Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo golaha ammaanka u gudbisay dacwad xasaasiya oo ka dhana Kenya, Cumar Filish oo xil cusub ka soo kordhiyey gobolka Banaadir, beelaha Banaadiriga oo ka digay qorshe socda oo lagu boobayo kuraastooda, yaa sugaya amniga goobaha lagu qabanayo doorashada labada aqal ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Rooble iyo maamul goboleeda oo Kismaayo ku wajahan, xildhibaan sheegay in madaxweynaha Eritreya kala hadlay ciyaalka ku maqan dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Ayna ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xil cusub kusoo kordhiyey gobolka Banaadir, kaasi oo aan horey ugu jirin, sida lagu shaaciyey wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Filish ayaa wuxuu ku aas-aasay waaxda abaar miitooyinka magaalada Muqdisho oo u magacaabay mudane Kamaaludiin Yuusuf Maxamuud. Filish ayaa aasaaska waaxdan cusub ku sheegay mid muhiim ah, maadaama gudaha caasimadda ay ku soo badanayaan dhismayaasha abaarmitooyinka. Waxaa xeerka cusub dhammaystirkiisa uu guddoomiyaha u egmaday waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, sida ku xusan wareegtada uu soo saaray. Kamaaludiin Maxamuud ayaa noqonaya agaasimihii u horreeyey ee loo magacaabo waaxda cusub abaarmiitooyinka dowladda hoose ee Xamar. Kadib markii ay dowladda Kenya ku dhawaaqday inay dib u furtay duulimaadii tooska ahaa ee labada dal, ayaa waxaa soo baxaya walaac hor leh oo la xiriira halis ay wajahayaan duulimaadadaas oo ah in mar kale la hakiyo. Aqoon-yahanada Soomaalida ah qaarkood ayaa u arkaa in haddii aan xal buuxa laga gaarin arrimaha diblomaasiyadda la xiriira ee labada dal, ay mar kale saameyn ku yeelan karto shacabka labada dal oo xilli kasta la hakin karo duulimaadada. Kaafiye Naaleeye oo ka mid ah aqoon-yahankaas ayaa walaaca ka muujisay arrintaas, iyada oo waraysi ay siisay warbaahinta VOA da ku sheegtay in xiriirka labada dal oo xilliyadii dambe caga adag ku taagnayn uu saameyn xooggan ku yeelanayo duulimaadada dib loo furay, oo noqonaya cawaaqibka ugu weyn ee ka dhalan karta xiriir xumida labada wadan. Xayiraada Kenya ee duulimaadada ayaa saameyn xooggan ku yeeshay isku socodka labada dal, iyada oo bulshada qaarkood ay wareeg dheer u geli jireen sidii ay u tegi lahaayeen caasimadda labada dal, inkastoo ay hay-adda ay hadda si maalinla ah u soo laabtaan duulimaadadii labada dal kadib markii ay Kenya ku dhawaaqday in ay laashay xayiraadaasi. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya ayaa weli madmadow badan ku jira xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, iyada oo bil ka hor dib loo soo celiyey xiriirkaasi, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda qabow ee xilligan ka dhex aloosan labada dal. Faahfaahiino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax isnidaamin ahaa oo saaka ka dhacay xerada ciidamada Jenaraal Dhaga Badan oo ku taalla akis warshadii hore ee nacnaca ee degmada Wadajir. Qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xiray walxaha qaraxa, kaas oo beegsaday dhalinyaro loo qorayey ciidannimo si looga tababaro gudaha xeradaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee xerada xilli ay saf ku jireen askarta cusub ee loo diyaarinayay ka mid noqoshada ciidamada Gorgor. Sidoo kale, qofka isqarxiyey ayaa la sheegay inuu iska soo dhigay dhalinyarada doonaysa in ay qortaan ciidannimada, islamarkaana uu isqarxiyey markii uu soo galay safka hore. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhimatay in ka badan ilaa 10 qof oo ka mid ahaa dhalinyaradii meesha ku sugnayd, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Xaaladda meesha uu qaraxa ka dhacay ayaa aad u kacsan, waxaana sidoo kale goobta ka dhashay burbur aad u xoogan. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi geysay khasaaraha badan. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyada oo horey ay u soo baxeen digniino ku aadan in gudaha magaalada ay soo galeen rag wata jaakadaha qaraxyada, islamarkaana doonaya in ay weeraro isnidaamin ah ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba, ammaanka Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid faraha ka sii baxayay, waxaana ka dhacayay falal liddi ku ah amniga sida qaraxyada iyo daliilka qorshaysan. Magaalada Jangani waxay ku taallaa ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Waxaa ku yaala lix xero oo dadka gudaha ku barakacay halkaasi looga sameeyey.
Waxay hoy u noqotay kumanaan qof, kuwaasoo intooda badan ay yihiin carruur iyo haween oo wadaagaya teendhooyin ay u qaybiyeen hay-adaha gargaarka iyo guryo macmal ah. Yeshalem Mulaad waxay ka mid tahay dadka ku barakacay gudaha Itoobiya. Waxay sheegtay weli in ay u jihdo halkii ay wiilasheed ay ku dileen rag hubaysan. Waxay intaa ku dartay in loo bartilmaameedsaday qoomiyadda ay ka dhasheen darteed. Masiibada ka dhacday Yeshalem kuwa la mid ah ayay ku dhacday qoysas badan oo ku dhex qaxay gudaha Itoobiya. Xeryo badan oo qaxooti ah ayaa laga furay Itoobiya. Tiro koobkii ugu dambeeyey, 2 milyan oo qof ayaa ku barakacay dagaalada ka socda Itoobiya. Qoomiyadda Banaadiriga Soomaaliyeed ayaa shirweyne ay shalay ku qabsatay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir si weyn ugu cambaaraysay shakhsiyaad ay sheegtay in ay isku dayayaan in ay boob ku qaataan kuraasta ay qoomiyadda Banaadiriga ku leedahay matalaadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Shirweynaha oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha bulshada, ayna ka hadleen odayaasha dhaqanka, culmuldiinka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka kale ee qoomiyadda Banaadiriga, ayaa waxaa si weyn loogu cambaariyey wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo ninka ay isku heeb yihiin oo lagu magacaabo Cabdulaahi Shiiqey Baaxasan. Qoomiyadda Banaadiriga ayaa ku eedeysay wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed inuu sanadkii 2016-kii uu qoomiyadda Banaadiriga ka qaatay kursi baarlamaanka oo ka mid ahaa lixda kursi ee ay Banaadiriga ku lahaayeen Golaha Shacabka, kadibna uu geystay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, kadibna uu ku fadhiistay. Waxay intaasi ku dareen in wasiirka uu mar labaad isku dayayo in uu kursi labaad ka dhaco qoomiyadda Banaadiriga si uu ugu fadhiisiyo nin qaabilsan dhanka dalaalidda shidaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Shiiqey Baaxasan, kaas oo wasiirka ay isku jifo yihiin, sida ay hadalku u dhigeen. Shirka waxaa si weyn loola isla gartay in dhammaan tallaabooyinka uu wasiirka qaadayo iyo ninka ay isku beeshi yihiin ee Baaxasan ah in ay yihiin xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda bini'aadanimo ee beelaha Banaadiriga, xaqa matalaadda ee qoomiyadda dulman ee Banaadiriga iyo tumasho dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya beelaha Soomaaliyeed siinayay matalaado ay ku helaan hab dib u heshiisiin ah, taas oo beel walba lagu xushmaynayay, balse Banaadiri kuraasteeda laga hayo boob iyo dhac ay u geysanayaan shakhsiyaad adeegsanaya awoodda dowladda. Ugu dambayntii, shirweynaha ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu arrintaas soo fargeliyo, islamarkaasna ra-iisul wasaarihiisa ku qanciyo in uu cadaalad falo qowmiyadda Banaadiriga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay diyaargarowga howlaha doorashada xildhibaanada labada aqal ee lagu qabanayo deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha ayaa sheegay inay si weyn u adkeyn doonaan amniga labada goobood ee ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe, xilli si dardar leh u socdaan howlaha doorashada dalka. Laftagareen ayaa carabka ku adkeeyey in maamulkiisa uu si buuxda ugu diyaar garoobay doorashada uu gelayo dalka, islamarkaana ay deegaanadooda ka qaban doonaan doorasho xur iyo xalaal ah oo wada ogol ah. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo in dalka ka qabsoonto doorasho, taasi oo uu dalka u jihaysay heshiiskii doorashada 27-kii bishii hore lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Ammaanka doorashada la filayo in ay ka qabsoonto dalka ayaa waxaa ammaankeeda iska kaashan doonaa ciidamada AMISOM iyo kuwa booliiska Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dhowaan isugu tegaya magaalada Kismaayo oo uu shirkooda xiga ka furmayo, sida ay sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Golaha oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.